Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtan waxaa ugu waaweyn isku shaandhayntii uu xala sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa ka taagan dood iyo buuq weyn. Suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa isagoo caraysan isaga baxay caasimadda Puntland ee Garowe, waxa uuna dib ugu laabtay deegaanadiisii isagoo tabasho qaba. Waxaan soo gudbinaynaa wadahadaladii guuldaraystay ee saacadihii lasoo dhaafa dhacay. Dhinaca kale, beesha Madhibaan oo kursigii ay ku lahayd federaalka ku weysay dagaalka Puntland iyo dowladda, yacni Puntland iyo dowladda federaalka dagaalka ka dhexeeya, ayay waxay isaga casileen reer Puntland. Ninkan halkaa idinkaga muuqda waa xildhibaan Saadaam, wasiiru dowlaha keliya ee ay haysteen beesha Madhibaan uu ahaa. Dagaalka Puntland iyo dowladda dhexe dartiisa uu xilkaa isaga casilay, laakiin Dani muxuu ugu abaalguday? Waxa uu sameeyey halkii xil ee ay Puntland ku lahaayeen uu yacni ka qaaday, inkastoo kadib qaylo iyo buuq badan uu u soo celiyey. Haddaba dadkan dardaarankii uu Faroole ka dardaarmay iyo waxaan soo gudbinaynaa wixii xala dhacay iyo qaladkan dib laga saxay. Qodobada kale waxaa ka mid a ninkii wasiir Juxo ahaa ee xala seeftu qaaday, isagana maanta codkan ayaa u daaran ama jawigiisu waa nuucan.
Maxaan taloy kugu degdegay cadowgay? Maxaan dugsaday? Maxaa nacab ii daraa dantiisa u oofi idhi, sokeeyaha dabar ku xiray? Dantiinna anoo wadwada, dadaal iyo orod ku jira, maxaa damac ila fikaday? Damiirku fariimihii digniintii iiga baxay. Maxaan durbaan heelo tumay? Dacarta maxaan ka baday? Duuduu mira aan ku laqay.
Waxaan soo gudbinaynaa maxaa Siciid Cabdilaahi Deni xilligan ku kalifay in xubnihii ugu dhowaa ee difaaca adag waqti dheer kula soo jiray dagaalka uu kula jiro dowladda, xilligan maxaa kusoo beega inuu xilalka ka qaado? Waxaan soo gudbin doonaa si guud wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha iyo qodobo kale, balse ugu horey daawada ka aragti dhiibo tillaabada uu qaada Dani. Maxaa kusoo beega xilligan? Dadka qaaraa sheekadii u dhigay, yacni Dani wuxuu dareemayaa culays dhanka gudaha iyo bannaanka ah, Lafta Gareen wixii qabsada kadibna hadda waxa uu ka baaraandegayaa sidii uu kursigiisa u difaaca lahaa, inkastoo Puntland aysan ahayn ugu soo orod sida meelaha qaar. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada noo reeb, fariintaan meel dheer gaarsii daawada, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Habeenkii xalay ahaa waatii aan idiin sii daynay dhacdada la xiriirta isku shaandhayn xasaasiya oo muddo la sugayey oo uu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xubno mas-uuliyiin waaweyna oo waqti dheer lasoo shaqeeyey, lasoo halgamay, ahaa difaaca adag ee muddo uu ku tiirsanaa Dani ayaa xilalkoodii waayey. Xubnahaasina waxaa ka mid a ninkii wasiir Juxo ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha oo muddo dheer Dani u ahaa difaac adag oo dowladda dhexe iyo cid kasta oo duulaan ku ah Puntland, yacni ma dhihi karo dowladdii dhexe Puntland duulaan ay ku tahay, laakiin Puntland cid kasta oo jaalaji siyaasadeed kula jirta dadka ugu horeeya ee difaaca Puntland ayuu ahaa Juxa, laakiin xilkiisii ayuu waayey. Waxaana la isweydiinayaa maxaa Dani xilligan ku kalifay inuu Juxa meesha dhaafsiiyo, maadaama uu ahaa nin ad adag, waqti dheerna la soo halgamay. Ninkii Juxo ahaa ayaa hadda waxaa yacni xaaladiisa, jawigiisa marka laga hadlo waxa uu yahay sidan, isagoo gabaygan uu hore u tiriyey iyo sidoo kale isagoo meel xeeba jooga la isu dul saaro oo la leeyahay Juxa maanta xaaladiisu waa sidan.
Maxaan taloy kugu degdegay cadowgay? Maxaan dugsaday? Maxaa nacab ii daraa dantiisa u oofi idhi, sokeeyaha dabar ku xiray? Dantiinna anoo wadwada, dadaal iyo orod ku jira, maxaa damac ila fikaday? Damiirku fariimihii digniintii iiga baxay. Maxaa durbaan heelo tumay? Dacarta maxaan ka baday? Duuduu mira aan ku laqay. Maxaa doog iyo cagaar dabaqii la ii sawiray? Maxaan doqon wehel ka dhigay? Maxaan amar iyo digniin keliday digreeto qoray, nin ii digay tiisa duray? Maxaan taloy kugu degdegay cadowgay? Maxaan dugsaday? Maxaa nacab ii daraa dantiisa u oofi idhi, sokeeyaha dabar ku xiray? Maxay duulii fiqeen? Maxaa lay dabay ilbeen ah? Docdayda nibaan u haystay muxuu
Waa hagaag, maxay kula tahay daawada? Noo reeb. Dhinaca kale, beelaha dega Puntland mid ka mid a, si gaara beesha Madhibaan, ayaa waxa ay tabasho weyn ka qabaan hanaanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ula dhaqmay kadib markii uu xala sameeyey isku shaandhayn, inkastoo arrintan dib laga saxay. Waxaa jirta si guud horta haddii aynu fiirino si guud, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sameeyey inuu xalay xubnaha uu xilalka ka qaada ay ka mid ahayd wasiir ku-xigeenkii, yacni wasiir ku-xigeen ay lahaayeen beesha la yidhaha Madhibaan, waana Marwe Faa'ise Cali Ismaaciil. Marwe Faa'ise ayaa waxay ahayd wasiir ku-xigeen Xilkaas ayaana laga qaaday, iyadoo la isweydiinaya sababta keentay in Dani uu xilka ka qaado, islamarkaana beesha Madhibaan halkaas xil oo ay ku lahayd Puntland meesha uu ka saaro. Khaylo iyo buuq dheer kadib, iyadoo dadku lahaayeen, yacni xildhibaan Saadaam oo aan ognahay, ninka halkaa idinkaga muuqda waa xildhibaan Saadaam, wuxuu ahaa xildhibaankii federaalku ku matalayay beesha Madhibaan, sidoo kalena wuxuu ahaa wasiirka keliya ee beesha ay ku lahayd dowladda dhexe. 2 sano ka hor meelaha ayuu iska casilay xilka wasiiru dowlaha gaadiidka iyo duulista, mise wasiiru dowlaha dekadaha ayuu ahaa. Waxaan u malaynayaa wasiiru dowlaha gaadiidka iyo duulista hawadu ahaa. Marka ninkan wuxuu xilka isaga casilay Saadaama isqabqabsiga iyo dagaalkii dowladda dhexe iyo Puntland, isagoo la dareen noqday reer Puntland, xilkii uu u hayo dowladda dhexena ka tanaasulay. Laakiin halkii laga sugaayay in Dani ninkan uu abaal mariyo, beeshiisana uu madaxa saarto, habeenkii xalay ahaa ayuu wuxuu sameeyey inuu xilkii ka qaaday halkii wasiir ee Puntland ay ku lahaayeen. Beeshaas hadda wax xildhibaana kuma laha Puntland, wax wasiira kuma laha. Yacni wixii xalay ilaa iyo hadda aan idinla hadlayo wixii ka dambeeyey, inkastoo hadda aan war kale idinkaga haayo. Marka carab badanaa ka dhalata arrintan. Tilaabada uu qaaday Dani waxay ku soo beegantay iyadoo dhowaan markii xubnihii Muqdisho ka soo tegey ee dib ugu soo laabtay Garowe ee xildhibaanada iyo wasiiradii iscasilo lahaa ay yimideen Puntland, Faroole oo halkan ka hadlay uu si aada ula dardaarma madaxda Puntland, isagoo yidhi: "Ninkaas Saadaama waa gobannimo ciyaaray oo halkii xil ee beeshiisu ay lahayd ayuu Puntland qadiyadeeda uga tanaasula dowladdii dhexe. Waxaa samaysaa ninkan kursigiisana ha loo damaanad qaada, dadkiisana ha la qurxiyo." Waa kan Faroole.
Sadaam ninka la yidhahdo waa inuu istaagaa jecel. Ragaa dambe waa dameeyaa. Sadaam one, Sadaam one, ninka wasiirnimadiisii ka tegey arrintaa darteed. Sadaam ninka la yidhahdo waa inuu istaagaa jecel. Ragaa dambe waa dameeyaa. Sadaam one, Sadaam one.
Laakiin maxaa dhacay? Dani waa arrintii waatu uu sameeyey, buuqii qaylo badanaa ka dhalatay, iyadoo xubno badan oo beesha ka soo jeeda ay hadleen. Haddaba waxaan, saaxiibayaal, isla daawanaynaa bal beesha Madhibaan iyo sidii ay uga falcelisay tilaabadii xala uu qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa in maanta Puntland aanan ku lahayn matalaad iyo wax xuquuqa oo aan kaga raadsano. Haddii noqoto maanta qof waraaq in wasaaradu ka doonto, waxay ku noqonaysaa dhibaato. Waxaan halkan ka hadlaynaa isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo saameynta ay ku yeelatay qaar ka mid ah beelaha dega Puntland, gaar ahaan beesha Madhibaan oo markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah iska weyday ama uu ka saarayba gebi ahaanba matalaadda ay ku lahaayeen golaha xukuumadda Puntland, taasoo fajiciso ku noqotay beesha iyo guud ahaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dadka la socda xaaladda Puntland. Waxaan ogsoonnahay 2 sano ka hor khilaafka federaalka iyo Puntland awgees inay beesha mas-uulkii ku matalayay dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa wasiir ku-xigeen uu iska soo casilay xilka wasiirnimo, isagoo Puntland ay ku qancisay inay matalaad wanaagsan ka heli doono Puntland, madaxweynaha Puntlandna uu u tixgelinayo jacaylka iyo tixgelinta iyo difaaca Puntland. Balse waxaa soo baxay natiijo ka duwaneed arrintaas. Waxa uu madaxweynuhu gebi ahaanba ka saaray golihii wasiirada, waxa uu iska indha tiray rabitaankii iyo baaqiyadii kala duwanaa ee beesha u diraysay. Madaxweynuhu wuxuuna tusay cidda jecel inuusan waxba u ogolayn, cidda rabta ee Puntland ka leh lexjeclada iyo wanaagga inaysan u muuqan, ay u muuqato keliya damaciisa shakhsiga ah, ay u muuqato danta uu ka leeyahay dowladda federaalka. Madaxweyne Siciido, waxaan ku leenahay maanta Soomaali oo dhan baa ku aragtay, Puntland ayaa ka cadaalad fali weyday oo ay degaan beesha shanaad iyo qaar ka mid ah beelaha Daarood. Madaxweyne Siciid Cabdulaahiyow, sidee ugu cadaalad fali kartaa Soomaaliya oo ay joogaan beelo Soomaaliyeed oo kala duwan oo ilaa shan beelood iyo tiro aad u badan oo qabaa'ilka ah ay yihiin, iyadoo aad u cadaalad fali weyda Puntland oo beesha shanaad iyo beesha adigu ah ka dhalatay uun ay joogaan? Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay tallaabadan aa qaaday kuma aadan ceebayn sidaa ugu talagashay xildhibaanka kursiga ku fadhiyay ee kusoo raacay, oo aad doonaysa inaad tustid inaad ku tumatay, oo aad doonaysid inaad tustid beesha uu ka soo jeedo inuusan waxba qaban karin. Madaxweyne Sadaam, ma aadan ceebayn ee adaa is ceebeeyey.
Waxaa isku ceebaysay oo muujisay inaadan ahayn qof tixgeliya wanaagga iyo samaha ay dadku sameeyaan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hadda caanadaa toddobadooda la qabay, ha noqon qof aan abaal iyo wanaag garanayn, qof wax walba raba inuu isagu qaato ha noqon. Madaxweyne, waxaan ku leenahay inta hadda deg deg arrinta wax uga qabo. Haddii kale waxay noqonaysaa mid muujinaysa Puntland inaan loo sinayn, mid muujinaysa inay tahay Puntland meel cid gaara ay nafceeda iyo wanaaggeeda haysato. Waxay noqonaysaa meel dadka cashuurta laga wada qaado aysan u wada sinayn, xuquuqda dowladnimada u wada sinayn. Madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa in maanta Puntland aanan ku lahayn matalaad iyo wax xuquuqa oo aan kaga raadsano. Haddii noqoto maanta qof waraaq in wasaaraddu ka doonto, waxay ku noqonaysaa dhibaato. Ma haysto qofku qof golaha wasiirada ugu jira oo baahiyahooda iyo duruufahooda soo gudbiya. Madaxweyne, arrintaas deg deg wax uga qabo. Waxaan ku leenahay wax ay Soomaali aqbali karto ma aha, waa wax laga xishooda. Haddii damac federaal dartii kursigii aad u siisay beelo kale, haddii ogow beeshan waxay leedahay matalaad federaal oo xoog badan, waxay leeyihiin 7 xildhibaan. Qof kasta oo aasiisid oo beesha ka midana beri wuxuu ogyahay meesha aad dhigtay, codna ka heli maysid. Beesha shanaad oo dhan cod ka heli maysid, oo waxay arkaan kuwii kula joogay ee Puntland inaadan waxba siin. Beelaha kale oo Soomaaliyeedna dee way ku arkaan sidai aa Puntland u maaraysay, iyaduna waa cashar iyo cibaaro.
Waa hagaag saaxiib. Durbe arrintan Deni ayaa si deg dega uga soo jawaabay, iyadoo uu dib u soo celiyey kursigii beeshan Madhibaan ay ku lahayd deegaanada Puntland ama yacni nidaamka dowladnimo ee Puntland. Faa'ise Cali Ismaaciil ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland. Xeerkan ayaana dhaqan gelaya markii uu saxiixa madaxweyne Deni, waana saxiixay. Marka Madhibaan buuq dheer iyo dagaal dheer kadib kursigoodii Deni dib uu ugu soo celiyey. Marka beeshan runtii kursigoodii dibaa loogu soo celiyey, waxayna ka mid tahay beelaha Puntland dega, iyadoo deegaan gobollo badan, Mudugay degaan, Bariyay degaan, Nugaale, meelo badan ay degaan. Marka kursigoodii dibaa loogu soo celiyey, isku shaandhayntii uu Deni sameeyey ayayna qayb ka ahay. Dhinaca kale saaxiibayaal, iyana waxaa jirta in caro weyn uu qaaday Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo isagu ku sugnaa magaalada Garowe beryahan. Waxaa Dani ka dhexeeya heshiis iyo wadahadal muddo socda oo dhex maray, kaasi oo la rabay in Dani uu saamiga beelaha dega Sanaag iyo Hayland uu ugu badiyo xelalka. Saamiga Puntland ay ku leeyihiin beelahaas ayuu suldaanku rabay in la badiyo. Dani ayaa muddo ballanqaad ku haayay, laakiin isku shaandhayntii xalay uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaan ilaa iyo hadda uusan ku qancin Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, inkastoo saamiga dhinacaas la badiyey oo yacni xilal aysan hore u haysan la siiyey, laakiin ilaa iyo hadda suldaanku ma qanacsano. Malaha ballamo hore oo ka weyn kuwan oo ay wada dhigteen ayuu Dani ilaa iyo hadda uusan fulin. Haddaba maanta maxaa dhacay? Suldaanka ayaa waxa uu ka baxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoo u safray halka la yidhaahdo Baran oo gobolka Sanaaga, waxaana uu saluugsan yahay hanaanka iyo nidaamkii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni habeenkii xalay ahaa isugu shaandheeyey. Madaxweyne Deni oo sanad ka hor ballan qaaday kordhinta saamiga gobolada Sanaag, Highland iyo Bari ayaa waa shalay sameeyey isku shaandhayn qayb ahaan kordhin ka muuqato, balse aan yacni soo taaban rabitaankii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Marka suldaankii waa tegey, muxuu arrintu maxay ku dambayn doontaa? Ma sidaa ayuu gebi ahaan go-aan ku qaatay oo Dani dib dambe ulama hadlaayo? Arrintan maxal kalea laga keeni doonaa lama oga, laakiin Suldaan Siciid isagoon qanacsanayn ayuu isaga tegay halkan, isagoo aan ognahay inuu ahaa ninkii iska diiday inuu taageero dhismaha maamulkii Waqooyi Bari, Puntlandna taageero, yidhi ani Puntland ayay dadkaygu wax la qaybsadaan, ilaa iyo haddana go-aanka ku taagan. Maxaa dhici kara? Ma Somaliland uu aadi doonaa? Ma Waqooyi Baridiis ayuu dib ugu laaban doonaa? Yacni Waqooyi Bari miyuu beeshiisa u riixi doonaa, mise arrintan xalaa loo heli doonaa? Lama oga, laakiin tillaabadaas ayaa iyana ka soo noqday isku shaanayntii Dani. Dhacdooyinka kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, madaxweyne Deni ayaa markii ugu horreysa beesha Hawiye ka siiya Puntland wasiiru dowle, waxaana loo magacaabay Injineer Cabdiraxmaan Sayruuq, kaasi oo ka soo jeeda beesha Shiiqaal, horeyna wasiir uga soo noqday Galmudug. Waa markii ugu horreysay ee beelaha Hawiye ay saamiga ama ay xil ka helayaan nidaamka dowladnimo ee Puntland. Inta aan ku ogaanay dabagalkeenna, Marxaladihii Puntland horay maamulkan Hawiye wasiir ugama yeela, yacni wax matalaada oo heer wasiira Puntland beesha Hawiye ugama yeelan. Laakiin Deni habeenkii xalay ahaa waa ku cimaamatay, waa ku hagoogtay ciddii Hawiye ahayd, xilkaas ayuuna ka helay ama ay ka heleen. Marka saaxiibayaal, xaaladahaasaa taagan guud ahaan deegaanada Puntland, waxaana ay arrintaa kusoo beegmaysaa iyadoo hadda Deni uu dareemayo culays gudaha iyo sidoo kale bannaanka ah. Haddaba arrimaha wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Adiga maxay kula taha daawaday tillaabooyinka uu qaada Deni? Ma dhibaan in buuq dheer kadib kursigoodii loo soo celiyey, tabashada beeshii Warsangeli iyo suldaankoodii ay uga baxeen Garowe, iyo sidoo kale dhammaan arrimaha kale? Xaaladda wasiir Juxa maxaad is leedahay xilligan? Dani waa u ceyriyey ama xilkii ayuu uga qaaday wasiir Juxa, wasiir Caydiidna wasaaraddii warfaafinta uga qaaday. Aragtidaada reeb, fariintaana meel dheer gaasii. Tan iyo is araggeena kan xiga, waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.